Shalay wuxuu lahaa dadka ha loo dhega nugulaado, dadka ha la dhegaysto, dadka yaan la cuburinin. Haddana wuxuu leeyahay cid shiri kartaa ma jirto. Waxaa kaaga daran dulqaad xumadiisa. War soo dhowaada, waa generaalkii iyo barnaamijkii maalinlaha. Lama kala xanaaqo, jawguna waa heer saro. Waxaan dul istaagaynaa Xasan Dhiiqo shalay iyo maanta. Ninkii shalay dadka kici jiray ee geela u qali jiray, maantayna leh see dadku xaquuq uga maqnaan kartaa. Waxaa kaloo rabaa inaan dadka weydiiyo ood commentiska nagula wadaagtaan. Dadkii oo dhan cabashay qabaane, dowladdii intay jirtaa mis weydiiseen? Waad ogtihiin dad badanaa hadlay dhinaca Mudulood. Muuse Suudi Yalaxoobaa u weynaayo xaquuqaa ka maqneedo, way hadleen. Habargidir waa hadleen, Murusade waa hadleen, Xawaadle waa hadleen. Ilaahay kuuma diidee, Digil Mirifle awalay maqnaayeen. Axmed Madoobe meeshiisiyaa u oodan. Somaliland iyo Puntland warkeedaba ka tag, maba joogaan. Intii Xamar isla joogtaa wada hadashay, qola kastaa waa hadashay. Dowladdii ay raadiyo ahaayeen. Horta dowladdii meeshay jirto iyo ciddii ku maqan tahay, haddii cid kasta hadashay, cid kasta hadday hadashay, dowladdii meeshay ku maqan tahay iyo cidday jirto in la isweydiiyana waa loo baahan yahay. Ilaa dadku waa wada hadleen. Muuse waa hadlaya, waraaquu watay. Ilaahay kuuma diidee, Fiqi oo reerkiisa hogaamina way hadleen, Xawaadle way hadleen, Mursada way hadleen. Dadka dhanna oon dabcan qayb mahad celisay iyo ilaahay kuuma diidee qayb wax tabanaysay. Dabcan wax waa la taba karaa, beelaha wax way ka maqnaa karaan, laakiin intaas haddii dowladdii jirin, horta dowladdii meeshay jirto iyo cidday gacanta ugu jirtay hadda ku maqan tahay, waa maqantaha la wada dhahohayaa, inaan isweydiinana waa la rabaa. Qodob waa kaasaa. Meeshii dowladdu jirta adinkaan noo sheegaysa inay cidday ku maqan tahay, ilaa cid kastaa huba gacantay ka taagtoon annagana ma jirtay tiri. Garguurta waa hadlay shalay. Markaan u laabanno dee Mawlaca Macalin Nuur iyo meelo badan oo shirar ku qaban jiray, qabiiladuu shiri jiray, dowladduu dhaleecay jiray. Wuxuu dhihi jiray dowladdu dadka ma dhegaysata mana la hadasho, waa munaafuq, dadkuna inay hadlaan waa ku qasban yihiin. Dadka wuxuu dhihi jiray war soo baxa. Basasuu karee jiray xaafadaha fogfog iyo degmooyinkii gobollada dadka looga soo xaabiyo si Daljirka Dahsoon loogu bannaan baxo. Ciduna hadda dadka waa laga aamusnaa xilligaas. Dadka kolley haddii ay madaxdu hadasho waxaa laga yaabaa inay xaasxaasiyad dhalan lahayd, sida haddaba Xasan Garguurto oo masaajid dadka kasoo dhexaya beytka Ilaahay asagoo ku jiro shalay warkiisii dad badan ay ka falceliyeen. Waxaan rabaa marka inaan idin weydiiyo, maanta wuxuu leeyahay ma la shiri karo mana la hadli karo. Wuxuu leeyahay kuwii adinka aad doorateen oo xildhibaanaha oo lacagaha aad ku bixiseen aad dowladda idinku jiro. Shalay Garguurta asiga dowladda soo wax uguma jirin oo dad matalaahu ma jirin. Shalay soo dowladda dad lacag lagu bixiya ayaguba ma joogin. Waa hadal aan laga fiirsan hadalka Garguurta. Dameeriya ninkii wada kolley daama iga deeqdo. Haddii asiga uu yidhi magaalada ciidamo waa la soo geli karaa, dowladda waa la ridi karaa, waa la bannaan bixi karaa, wixii la rabo ha la sameeyo oo dadka baray, asiga uu dadka baray, haddana uu leeyahay lama hadli karo. Dee kuwii shalay asiga uu qoryaha u dhiibay oo sida geela loo qala baray oo sida loo bannaan baxa baray oo sida shirarka loo qabto oo baray way joogaan. Shalay hadda Xasan Sheekh wuxuu ahaa nin sida Cali Dheere dadka la qarxiye uu ugu faano doqonnimada oo kale, isagu meelaha ka caacaytamaya, laakiin dabcan ciidamada dadka soo gelinaya magaalada ama qarashka ku bixinaya ama wax abaabulaya ama ciidanka haystay isagu ma ahayn, dad hoos ka abaabulaya laakiin wejigooda qarsanayo mataqaanay aanan shalay maanta laga qabanaynaa jiray oo dabcan Shariifkoo kale uu ugu weynaa Xasan. Laakiin asugu wuxuu ahay sida Cali Dheeraba oo dadka maatada oo lalaaya u sheegtoo kale, nin wixii la arkay iska yidhaahdo, naagu qabo ilmo ka dhala asaan waayan, intay ka dhacday, intay ka dhacday, intay ka dhacday iska dhahayo ahaa. Maantana asigaa wuxuu leeyahay lama shiri karo. Waa sanad wax ka yar. Kulley sanadyaha soo socdo meeshay aado, kuwii shalay geela qali jiray inay qalaan waa arkaynaa. Laakiin aduguba shalay Xasanoo qabiilaad shiri jirta, maantana isla qabiilo kalaad la yaaban tahay oo kuwaad ugu horreeyaan aad la yaaban tahay, isla kuwii shalay adiga aad waday oo aad hogaaminayso dhehaysa filadan dhagax ku tuuraynaa, isla ayagii aad maanta la yaaban tahay. Kuma dheeraanayo, laakiin bahashu heeska baqlayso, heeska socoto, masaajidada intuu gala dadka ha ka soo caayo. Haddii shalay uu mudaharaadayaasha ka mid ahaa jiro dadka caa jira, haddana masaajidadu ka dhex caaya Garguurta. Marka waa nin halkaas joogo, xaaladiisu halkaas marayso, saas u hadlaayo, dulqaadkiisu waa oon iska intaas. Intoo asagu wax mucaaraday weli lama mucaaradin. Mucaaradnimo dhan iyo siyaasi soo xanaaqay iyo waa u dhiman yihiin waxaas. Wuxuu weli ka cabanaa waa nabadoonna iyo odayaalo.
Waxyaalo kale ka hadla oo huteelle iskaga shirshira oo hadda ka cabana. Siyaasiyiin waaweyn oo markay ciidamo iyo qoryo wata markay yimaadiin, Xasan muxuu samayn doonaa? Ma badduu isku ridaa? Ma qoluu isku soo xiraa? Ma waddankuu ka cararaa? Muxuu samayn doonaa marka? Kuwii asagoo uu shalay miranaayo soo dejiyey, isla ayaga hadday soo degaan maanta, muxuu dhihi doonaa marka? Muxuu hee dhihi doonaa? Weli hadda siyaasi saamayn laho Xasan dhaliilsanoo hadlay ma hayno. Asaguna weli kabayaa u siiban oo sii cararooha baqoo diyaar u yahay. Maalintu idee wacnaato, dowladdu meeshay jirtayna adinkaa laydinka rabaa. Cid kastaa oo annaga nama jirtay dhahad.